Raxiim. Kulan wacan oo wanaagsan daawaday, halkan waa Galka Wararka. Qodobada aad ku maqli doontaan warkayaga hadduu Rabbi ka raali noqdana waxaa qayb ka noqonaya rajada musharaxnimo ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Khayre oo god mugdi ah sii gashay kadib markii la helay xogag cadeymo ah oo inuu qayb ka ahaa saxiixayaasha ay ku baxeen dhalinyarada loo qaaday dalka Eritrea. Dowlad goboleedyada Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed Soomaaliya oo soo bedelay xubnihii lagu soo eedeeyey inay ku jireen guddiyada doorashada ee markaas lagu muransanaa. Dibadbaxyo waaweyn loogana soo horjeeda dhalinyarada loo qaaday Eritrea oo maalintii labaad ka soconaya magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Xog safarka madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya ee maanta uu ku yimid magaalada caasimadda ah ee Muqdisho ayaan idiin haynaa, xilli wax kabedel uu ku sameeyey xubnihii lagu muransanaa ee doorashooyinka. Maleeshiyada macawisleyda oo weerar khasaare dhaliyey ku qaaday saldhig ciidanka booliska Soomaaliyeed ay ku leeyihiin Buulo Burde, iyo weliba Somaliland oo jawaab kulul iyo digniin ka bixisay warqad ka soo baxday maamulka Puntland. Daawadayaal, intaasi waxay noqonayaan qaar ka mid ah qodobadii ugu door karoonaa warkayaga. Halkan waa Galka Wararka. Haddaba haddii ay tahay booqashadaadii kugu horeysay, fadlan waxaynu si naxariis leh kaaga codsanaynaa in subscribe aad noo saartay, islamarkaana gambaleelka aad furato, daawade, si mar weliba aad u hesho xogaga wararka, warbixinada iyo barnaamijyaadka gaarka ah ee aan halkan idinkugu soo gudbinno. Noqo saaxiibka koowaad ee ku xiran Galka Wararka. Muuqaaladeenna aan idiin soo gudbinayna like noo saar si asxaabtaada ay u gaaraan, sidaasoo kale asxaabtaadana halkan aan ugu noqonno saaxiib, islamarkaana ay u helaan xogaga wararka ugu dambeeya ee warbixinada aan halkan aalaaba idinkugu soo gudbinno. Markana ugu horeyn aynu ku bilownay magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Maalintii labaad waxaa ka soconaya dibadbaxyo ballaaran, islamarkaana looga soo horjeedo dhalinyaro dowladda Soomaaliya ay markaasi u qaaday dalka Eritrea, islamarkaana ku dhowaad muddo 3 sano ah wax war iyo wacaal ah aan laga helin. Shalayto ayay ahayd kadib markii waalidiin caraysan lagu arkaya qaybo ka mid ah degmooyinka gobolka Banaadir, islamarkaana ay isugu soo baxeen dibadbaxaas oo ay kaga dalbanayeen dowladda federaalk Soomaaliya in meel ay ku sheegto caruurtooda, maadaama muddo 3 sano ah aysan arkin. Sidaasoo kale waalidiinta ayaa waxa ay sheegeen in markaas ay aad kaga xumaadeen kadib markii ay soo baxeen warar sheegaya in dhalinyarada markaas ay dhaleen ay qeyb ka yihiin dagaal ka dhacay dalka Eritrea, sidaasoo kalena ay markaas ay tuhun ah qabaan in qaar ka mid ah caruurtooda ay markaasi ku geeriyoodeen dagaalada ka dhacay dalka Itoobiya. Dhowaan ayay ahayd kadib markii Qaramada Midoobay warqad ay soo saartay ay ku sheegtay in ay hayso cadeymo markaas qeyb ka noqonaya in dagaalka Itoobiya iyo markaas TPLF u dhexeeyey ay qeyb ka ahaayeen dhalinyaro Soomaaliyeed oo tababar loogu qaaday dalka Eritrea. Tan iyo markii wixii ka dambeeyey, waalidiinta Soomaaliyeed ayaa waxa ay qabeen tuhun ah maadaama caruurtooda 3 sano aysan la hadlin in ay ka baqdin qabaan in dagaalkaas ay qeyb ka ahaayeen. Maalintii labaadna magaalada caasimadda ah ee Muqdisho ayay ku dibadbaxayaan waalidiintan oo isugu jira rag iyo dumar ayaa waxaa mar kale ay banaanbax ka dhigeen isgoyska Kilomitir 4 magaalada caasimadda ah ee Muqdisho, iyaga oo dalbanaya in caruurtooda dib loogu soo celiyo. Banaanbaxayaasha oo watay boorar ay ku qoran yihiin erayo markaasi ay ku dalbanayaan in caruurtooda dowladda Soomaaliya ay dib ugu soo celiso, kuwaas oo ay sheegeen inay maqleen inay qeyb ka galeen dagaalkii looga soo horjeeday kooxda TPLF ee ka dhacay waqooyiga Itoobiya. Qaar ka mid ah waalidiinta banaanbaxa dhigaya oo la hadlay warbaahinta waxay sheegeen in dowladda looga baahan yahay in nolol ama geeri markaas ay ku keenaan caruurtoodii oo muddo sanado ah aysan markaasi la kulmin, sidaas oo kalena wax war ah iyo wacaal aysan ka haynin. Waxaa sidoo kale hadalkooda ay intaasi ku dareen in markii la qaadaya dhalinyarada loo sheegay in la geenayo dalka Qatar, balse la geeyay dalka Eritrea, taas oo shaki weyn ku abuurtay waalidiinta maanta dibadbaxa ka dhigaya magaalada caasimadda ah ee Muqdisho.
Ayaa sidaasoo kale waxaa ku soo aadayaan xilli dhowaan warbixin kasoo baxday Qaramada Midoobay lagu sheegay in ay heleen cadeymo markaasi muujinayo in dhalinyaro Soomaali ah ay qeyb ka galeen dagaal ka dhacay gobolka Tigree ee Itoobiya, kaas oo u dhexeeyey ciidanka Itoobiya iyo sidaas oo kale jabhadda TPLF. Shalayto ayay ahayd kadib markii dowladda federaalk Soomaaliya ay sheegtay in markaas aysan jirin caruur Soomaaliyeed oo qeyb ka ah dagaalka ka dhacay dalka Itoobiya ee markaasi lagula dagaalamaya TPLF. Wasiirka wasaaradda warfaafinta xukuumadda federaalk Soomaaliya Cusmaan Dubbe oo warfidiyeenada shalay kula hadlaya Muqdisho waxa uu tilmaamay in aysan jirin dhalinyaro Soomaaliyeed oo markaasi loo qaaday Eritrea, islamarkaana qeyb ka ah dagaalada markaas ka dhacayo Itoobiya. Sidaas oo kale waxa uu tilmaamay sababaha ugu badan ee markaasi ka aamusan yihiin inay arrintaasi ka hadlaan in ay qeyb ka tahay siyaasad u gaar ah dowladda oo markaasi jirto, in aysan caddayn markaas aysan diyaar u ahayn in markaas ay caddeeyaan tirada rasmiga ah ee halkaasi jirto iyo sidaasoo kale xilliga ay soo laabanayaan iyo xog ku saabsan arrintaasi. Taas ayaa mar kale waxa ay care ku abuurtay waalidiinta caruurtaasi oo sheegay in marka hore caruurtooda loo sheegay in loo qaadayo dalka Qatar, sidaasna ay ku dhacday in loo qaaday Eritrea, taas oo tuhum badan dhalisay in ay qeyb ka yihiin dagaalada halkaasi ka dhacay. Markan maamulada Hirshabelle iyo sidaasoo kale Koonfur Galbeed ayaa waxay wax kabedel ku sameeyeen guddiyadii doorashooyinka ee markaasi lagu mursanaa. Dowlad goboleedyada Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed ayaa soo bedelay xubnihii lasoo eedeeyey ee ku jiray guddigii doorashada ee lagu murunsanaa. Maamulka Hirshabelle ayaa afar xubnood kusoo bedelay xubnihii cabashada laga keenay ee ku jiray guddiyada heer federaal, heer dowlad goboleed iyo sidaasoo kale xalinta khilaafaadka. Sidoo kale maamulka Koonfur Galbeed ayaa laba xubnood soo bedelay oo markaasi kala ah heer dowlad goboleed iyo sidaasoo kale heer federaal. Labada maamul ee markaasi Hirshabelle iyo sidaasoo kale Koonfur Galbeed waxa ay wax kabedel ku sameeyeen xubnihii lagu mursanaa ee dhowaan ay u gudbiyeen guddiyadii uu soo magacaabay ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Rooble. Markana madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa safar aan la shaacin wax uu markaasi ugu soo ambabaxay magaalada caasimada ah ee Muqdisho, isaga oo ilaa iyo haatan si rasmi ah aysan markaasi u shaacin safarka uu ugu soo ambabaxay Muqdisho. Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen iyo wafdi uu hogaaminaya ayaa si weyn loogu soo dhaweeyey garoonka Aadan Cabdulle Cismaan Aadan Cadde ee magaalada caasimada ah ee Muqdisho. Madaxweyne Laftagareen ayaa qeyb ka noqon doono dadaalada ka socda Muqdisho ee markaasi ku aadan in doorashada xilligeedu ku dhacdo laga hirgeliyo dalka, lana dejiyo guddiyada cusub ee markaasi kuwii hore ee eedeynta loo jeediyey lagu bedelayo. Xildhibaano ka tirsan golaha shacabka ayaa soo dhaweeyey islamarkaana kusoo dhaweeyey garoonka Muqdisho madaxweynaha. Ayaa sidaas oo kale warar aynu helayna waxa ay sheegayaan islamarkaana ay qeyb ka yihiin in uu la kulmi doono ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Rooble, isaga oo markaasi si gaara kala hadli doono arrimaha doorashooyinka iyo guddiyada markaasi lagu murunsan yahay. Maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliyana waxa uu qeyb ka ahaa maamuladii wax kabeddelka ku sameeyey xubnaha markaas lagu murunsan yahay ee guddiga doorashooyinka. Ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayaa dadaalo ugu jiro sidii markaas ay ku dhicin lahayd doorasho ogol lagu wadayahay, islamarkaana ay si habsami leh markaas ay ugu dhici lahayd. Markana aynu u weecanno Somaliland. Somaliland waxay jawaab kulul iyo digniin ka bixisay warqad ka soo baxday maamulka Puntland. Wasaaradda waxbarashada Somaliland ayaa si adag uga jawaabtay warqad dhowaan kasoo baxday maamulka Puntland, taas oo lagu mamnuucay in imtixaanka shahaadiga ah ee Somaliland ay markaasi uga sidaasoo kalena uga mamnuucday gobolka Sanaag. Somaliland ayaa qoraal kasoo baxay Puntland ku sheegtay in wax laga xumaado ay arrintaasi ku tilmaameen.
Islamarkaana ah mid xagjirnimo ah oo aan sharciyad waafaqsaneyn, islamarkaana sharci ku dhisnayn. Waxa ayna sheegeen in ay tahay warqadaasi mid laga xumaado, maamulka Somaliland uu aad kaga xumaado. War-saxaafadeed kasoo baxay wasaaradda waxbarashada Somaliland ayaa sidoo kale waxaa lagu furay maamulka gobolka Badhan iyo sidaasoo kale in markaasi ay ka foojignaan u yeeshaan hadalada qallafsan ee kasoo baxay maamulka Puntland, si markaas aan waalidiinta iyo ardayda loo gelin dareen aan jirin, ayaa lagu yiri war qoraal ah oo kasoo baxay wasaaradda waxbarashada maamulka Puntland. Daawadayaal, guud ahaan warkii oo aad kala socoteen Galka Wararka waa naga intaa. Waad ku mahadsantihiin la socodka iyo la jaanqaadka warkayaba. Haddaba haddii ay tahay booqashadaadii kugu horreysay ee bartan YouTube Galka Wararka, waxaynu si naxariis leh kaaga codsanaynaa in subscribe aad noo saarto, islamarkaana gambaleelka aad furato, si mar weliba aad u hesho xogaga wararka, warbixinada iyo barnaamijyaadka gaarka ah ee aan halkan idinkugu soo gudbino, annagoo alaaba diiradda saari doono siyaasadaha isdiidan ee markaasi Soomaaliya ka jira, hadba arrimaha halka ay marayaan, xaaladihii ugu dambeeyey ee markaasi Soomaaliya iyo siyaasadda caalamka. Saaxiib iyo wehel dhab la noqo Galka Wararka si mar weliba aad u hesho wararkii ugu dambeeyey ee dunida daafaheeda ka dhaca. Qeybta hoose ee commentiga noogu qor qoraaladaada si markaas aad kaga falceliso warbixinada aan soo dhigayno, aragtidaadana markaas aan u aragno. Sidaasoo kale muuqaalada iyaga like noo saar si markaasi asxaabtaada ay u gaaraan, ayaguna ay saaxiib nagula noqdaan Galka Wararka. Waad ku mahadsan tahay la socodka iyo la jaanqaadka warkayga.